Dadka qaar waxay dhahaan adigu wicil miyaad tahay, dadkaasa ku waasay. Marka mararka qaar xitaa ragga xitaa markaa la sheekeysanayo ciil daraadiisa aa la ilmiyaa, sababtoo ah maanta dad badan xitaa waxay ugu dhaheen familkaaga aabe, dad adeerka xitaa noloshaada ma arkin, sababtoo ah ardayda oo waxa la barto, ardayda iskuulka la barto, xitaa kuwa qaar xitaa waxay ugu dhaheen adi iskuulka abtile maxaa u keentaa aab adeerkaaga marka iskuulka waalid loo laisku diro.
Wiilkan Soomaaliyeed oo walaalkeen ah wuxuu nagu yimid baafin. Sida uu sheegayo waxaa ka maqan aabihiis, dadkuna ay ku dhibaataynayaan oo ay leeyihiin dadkii iskuulka, war maxaad hooyadaa familkeeda u keentaa iskuulka, aawa reer aabbaha, sida aad muuqaal qaybta hor ku daawateen.
Hadda kor wiil aan iga yaraa jiro, anuu iga yaryahay, gabaruu doontay, reer abtiyaa u dooneen, way isu diideen, anuu ila dhashtay, isku hooyo isku aabaanahay.
Waxaase ka sii xanuun badan in uu guur iyo mustaqbal iyo nololba xagga iska dhigay markii uu arkay tan ku dhacday walaalkiis. Haddii walaalkaa familka aabbaha keen uu u guur waayey, adiguna mustaqbal aad leedahay, su'aalo badanna ay jiraan oo dadku waa taqaanaa xaaladda nolosha, duruuftan ay tahay mid hooyo idinku soo korisay, dhuxul ay dhabarka ku xamaashay, welina aad u baahantihiin mustaqbal.
Hooyo dhuxul anigu nagu soo korsiyey, dhuxul ay qaadi jirtay, maad isii gaaray gacanta camal. Markuu aabbo oo dhintay.
Intaasoo duruufaha haddii aan kaaga sheekeeyey, u malay maayo inaadan muuqaalka sheergaraynin, u malay maayo in anaga nagu soo biirin, u malay maayo inaadan danqanin oo aan naxariis qalbigaaga ka helin. Waxaan rajaynaynaa in la caawiyo, muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo Ilaahay dartiis.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, saaxiibka keliya ee muuqaalada noo sheergareeya, meelo badan noo gaarsiiyo. Saaxiibka nagu xiran YouTube-ka subscribe dheh, Facebookana follow soo dheh. Waad ku mahadsan tahay ahlaba sida aad noola socoto. Sharaf iyo karaamo. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Qadar Awees Cabduqaadir.
Qadar, adoo codkaaga sare u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley.
Dharkenley naga soo booqatay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Familkeyga.
Familkaaga, gaar ahaan ma reer hooyada mise reer aabaha?
Dhan aabbo.
Familkaaga aabaha. Adeerkaa ma taqaanaa?
May.
Eedadaana?
May.
Waa kaa maqan yihiin. Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
23 sanaa jirtaa Qadar. Waxaa ii sheegtay in familkaaga uu kaa maqan yahay. Ma guursatay?
May, arday ahay.
Ardayaa tahay. Waa yahay. Yaa la soo korta adiga?
Hooyo.
Hooyo iyo reerkeeda.
Shiiqaal.
Ma noosha hooyo?
Hooyo nooshaa, qof da'wa laakiin.
Waa noosha, da' waaye. Waa gartay. Si barnaamijka baafinta aan u xoojino, hooyada hadda xaafadda degan tahay?
Waa isla noolnahay hal meel.
Hal meel aad degan tihiin. Waa gartay. Maanta kadib qaangaaraa tahay, waxaana ii sheegtay inaadan aqoonin familkii aabbaha sida adeerada, eedooyinka. Ma taqaan qabiilkaaga?
Dabcan saa ku maqlay oo hooyana ii sheegtay oo eedooyina ii sheegeen dhanba bahda oo aabba la dhashay, oo khaasatan aabba waxaa la dhashay labo wiil, midna sheeqaal uu ahay, midna Majeerteen uu ahay.
Ku hooyo waaye?
Ku hooyo waay marka.
Haye.
Gabdhahaasaa ii sheegay marka aabbo inuu Ashraaf u ahay, ayeyna Allah u naxariisto way dhimatay. Marka gabdhahaasaa familka dhan dadku way wada dhinteen, gabdhaha soo haray gabdhahaasaa ii sheegeen.
Hadda shariifkan la joogo ma saartan shariifka?
Shariifaas aragnay, Yemen hore isku aragnay.
Maxaa u weydiiyo Shariif maadaama Ashraaf uu yahay, hadduu garan karo aabbaha iyo reerkiisa?
Hadda kor hore u weydiiyey oo dalka Yemen naga tahriibay, marka maya wuu dhahay.
Oo, Ashraaf way badan tahay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma lagu sheegay?
Haa. Awees Cabduqaadir Muude Macali Yunis.
Waana Ashraaf.
Ashraaf Sarmaan.
Waayahay, aabbahaas isku weyseen?
Aabbo Wuxuu kasoo tagay horta sheekada way dheertahay. Aabbo wuxuu kasoo tagay Kismaayo, ayay awoowe isqabeen, Kismaayo isku guursadeen. Oo waa kasoo baxay, waa soo yar ayay awoowe way kala tageen, wuu soo baxay, wuxuu imaaday familkii hooyo soo raadsaday asoo qaangaar 20 jir meelahaas ah. Markoo imaaday Marko kadib aabbo ma u laabanin, dhanka hooyo aabbo ma u laabanin. Kadib aabbo ayuu la joogay, ayayna maaragtay wuu ka hormaray. Kadibna Marka waa lagu soo wada qaxay 2006dii. Aabbo markaasoo naga dhintay, annaga waa iska soo baxnay, Xamar iska soo galnay. Reer abtiyaa la joognay.
Waa gartay. Marka aabbaha sidaas ayaa isaga qudhiisa xog badan oo dambe oo familkiisa loo hayn.
Haa.
Waayahay, ma isku dayda aabbaha inaad baadi goobto maadaama aad tahay maanta nin weyn oo aabiis aan aqoon?
Aabbo calashaan dadka oo labada qof oo aa weydiiyey magaca Ashraaf aa ku weydiiyey, waxa jawaab ma ka helen.
Ma nool yahay, ma dhinta aabe?
Aabbo dhintay anagoo yaroo dhintay aabbo 2006dii uu aabbo dhintay. Marka aabbana wuu dhintay. Markuu aabbo dhintayna anaka waa Marka kasoo baxnay, qaxay ahayd xitaa xilligaas, Xamar iska soo galnay.
Meeqaa tihiin?
Saddex wiil iyo hal gabar.
Dhammaantiin waxaa raadinaysiin familka reer aabihiin?
Aa, aabaheen.
Waayahay. Dadka dhallinyaraa tahay, marka aad tirahdo aabbaha aabbe wuu dhintay, aabba familkiisa ma aqaano, maxaa kala kulantaa Soomaalida?
Dadka qaar waxay dhahaan adigu wicil miyaad tahay, dadkaasaa ku waasay. Marka mararka qaar xitaa ragga xitaa markaa la sheekeysanayo ciil daraadiisa aa la ilmiyaa, sababtoo ah maanta dad badan xitaa waxay ugu dhaheen familkaaga aabe, dad adeerka xitaa noloshaada ma arkin, sababtoo ah ardayda oo waxa la barto, ardayda iskuulka la barto, xitaa kuwa qaar xitaa waxay ugu dhaheen adi iskuulka abtile maxaa u keentaa aab adeerkaaga marka iskuulka waalid loo laisku diro. Marka ani wiil dhalinyaro ahay, maanta haddaa dhib aa geysto ama dhib lii geysto ma aqaano familkeyga. Naag hadda xitaa haddaan qof dumar xitaa guursanaya xitaa ma aqaano.
Adeerka keena lagu leeyahay.
Adeerkeena lagu dhahaa.
Marka waxaa leedahay mustaqbalkayga iyo nolosheyda waxay mugdi ugu jirtaa inaan familkii reer aabbahay aan helo.
Haa, dabcan.
Waayahay. Haddii adeeradaa oo kale aad wax ka taqaano magacyadooda ma noo sheegi kartaa waxaad maqashay amba eedooyin?
Magac aabbo oo wax familkiis ma maqlin. Hadda ka hor anagoo yaryar waxaanu lagu sheekay hal adeera imaa jiri. Markaas anigu waan xasuusto 2006dii eed ma xasuusto. Runii beentaa wax ma aqaano, laakiin wuu imaa jiray aabbaha markuu noolaa. Aabba markuu dhintay qof bini'aadan dib ma u arkin ani.
Maxaa ku xanuunjiyey marka aad waxa ku murjiyey maxay yihiin?
Mar waliba loo dhahayo wicil maa tahay, dadkaaga aabay, adeerkaaga aabay, aabbaha haddoo dhintay walaalaha eedooyinkaaga aabay, dadkaaga aabay. Mararka qaar maaragtay marka xitaa oo wax ardayda wax loola baranayo, ardayda iskuulka wax loo baranayo, waxaa loo baahan yahay famil oo dadka macallimiinta famil ay dadku diraan. Famil ma aqaano, ma abti oo hooyo xaggeeda keenaa.
Waa familkaaga laakiin.
Marka dhibaatadaas iyo ragga dhalinyarta alaa la xifaaltama ala sheekeysanayo waxay u dhahaan dadkaaga aabe, as aabe, adeerkaaga aabe, ehelkaaga aabe, dadka aabe, dad midaas ay ciil daraadiis.
Waxaa i dhahday haddii aan guursan lahaa waxaan ka baqa adeeradaa keen in la yiraahdo. Ma isku dayday oo inaad guursataa isku dayday mise waxaaba ka cabsanaysaa oo iskaga dhaaftay in lagu yiraahdo adeerkaa keen maadaama gabadhaa soo doonatay?
Hadda kor wiil aan iga yaraa jiro, anuu iga yaryahay, gabaruu doontay, reer abtiyaa u dooneen, way soo diideen. Anuu ila dhashtay, isku hooyo isku aabaana, waa loo soo diiday. Maanta wax weliba maanta waxay noqotay Muqdisho qabiil. Maanta meel hadda aadis xitaa qabiil.
Waa sax.
Saas darteed iyo aanta maanta haddaan naag guursanayo ama dhib aan aa geysto ama dhib aan lii geysto, waa ogtahay waxaa loo baahan yahay adeer, loo baahan yahay tolkaaga loo baahan yahay.
Waa sax. Hadda Xamar insurance aan qabiil ahayn kama jiro oo wax walba qabiil lagu soo biyusubteen, waa laga bixi doonaa biidni illahi alkariim. Haddii reerkii aabbaha amba familka aabbaha ay daawanayaan amba muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Dabcan wiilkiini Abees Maamo oo ku magac dheer reer Marka ahay, wiilkiisa ahay, saddex wiil oo dhalay hal gabar.
Dadki waa u baahannahay maanta wiil, saddex wiil aan nahay iyo hal gabar. Dhibaato, murug waa arka, xanuun waa arka, familkii waa u baahanahay, sababtoo ah la-aantiina ma noolaan kari, sababtoo ah familkiyaa tihiin, waa fahantiin soomaan? Marka please, waxaan leeyahay haddaa fariintan aa aragtiin ama video aa aragtiin oo u baahanay, lam ila soo xiriira.
Aabbahaa Marko muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray? Ma xasuustaa, ma lagu sheegay?
Ma xasuusto.
Hooyana?
Ooyo dhuxul anigu nagu soo korsiyey, dhuxul ay qaadi jirtay, ma sii gaaray gacanta camal. Markuu aabba oo dhintay.
Markay ahayd?
Haa.
Marka hooyo waxay kugu soo korisay agoonnimo.
Agoonnimo oo xitaa maaragtay gaari gacanta dusha la saarnaa madaxa ee nagu soo korisay.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maanta garan karta aabbahaa, amba waxaa ii sheegtay inay jireen adeero imaan jira guriga. Hadday xusuusan karaan magaca aabbahaa marka lanagu celi.
Awees Cabduqaadir Yunis Maxalmude.
Naanasiis maxay ahayd?
Awees Maamo, magaca hooyadiis.
Ha.
Xali Maamo la dhihi jiray.
Waayahay. Haddii Aweys dad yaqaano oo muuqaalka daawana ay jiraan oo xog ku siin karo amba waalidku amba yaqiinay, waxaan ka codsan inay kula soo xiriiraan oo arrintaada ay sii qurxiyaan oo ay garab ku siiyaan. Hadda bal ka waran noloshaada, maxaa qabataa adiga?
Hadda fasalka form four aa dhigtaa. Dabcan alxamdulilah, hooya la noolahay. Reer abtin maaragtay qaar laasiyo waxbarashadeena iyo kirida guriga, alxamdulilah. Familkeyga, reer abtiyaasheyga qaar laasiyo, abaalkood aakhiri adduun ma gudi kari.
Waayahay. Keliya hadda waxaad u ciilan tahay oo aad baadigoobayso waa inaad dhammays noqoto oo dhankii familkii reer aabbaha labada famil ay ku dhammaystirmaan.
Dabcan.
Waayahay, waa rajaynaynaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Labo lambaraa jirto, midna walaasheeda waaye, midna ana waaye. Furuhu waa 7 anaa leh 36 98 63.
63. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Aabbaha meel hebel walaalkiis joogaanahay, intay ka baxday, lacag noo soo dira, noo kaalay, yaa lagu sirin. Iska hubi waxaasoo dhan, hooyana la tasho. Dadka Soomaaliyeed dad aada u wanaagsan waaye, sida hadda muuqaalka bay u sheergaraynayaan, qaaraa kula ilmeynayo, kula xanuunsanayo, dareemini kara dhibaatada ka imaan karta qof aan familkiisa maanta raadinayo u baahan, qaar kaloo ku dhibaayana way jiraan. Inta xun Allah kugu soo aadiyo, waxaan rajeynaa garab nagu siiyo. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto barnaamijka baafintaa ku daraysa miyaa jiro?
Dabcan, keliya waxaa u baahanahay familkeyga oo iga maqan, oo intaasoo sano aa arkin, oo muddo 23 jira ahay, oo 23-kaas sano aa arkin. Waxaa rajeynaya inaa ila soo xiriiraan oo ama ay ila soo hadlaan meel walba ay joogaan, haddii nool yihiin iyo hadday dhinteen.
Waayahay. Inaad baafin tegayso oo aad aabe familkiisa raadinayso, mala wadaagto walaalaha, mala wadaagto hooyo, oo dadku ma ogyihiin reer abti?
Dabcan kulli way wada ogyihiin, hooyo, labada wiil ay la dhasheen, ani saddex aa ku ah iyo walaasheeda, reer abti kulli way wada ogyihiin.
Barnaamijka baafinta adimaa daawada mise lagaga sheekeeyey?
Anaa daabto, muddo 2 sano ka badan aa la socdaa, sababtoo ah muddo oo maaragtay oo hadda ahaynin oo xitaa anuu Yemen joogo aa daawanay oo aa tahriibay.
Filashadaada markii aad soo socotay iyo hadda oo noo timid ka waran?
Wallaahi dabcan markii kow calashan farxad iyo dareen, sababtoo ah xalo dhan ma seexanin wallahi, xalo dhan iskuulka xitaa ma seexan, ma aadin, sababtoo ah farxad daraadiis, sababtoo waxay ila mid tahay anuu familkii helaayo insha Allah, taasna waa ku rajo weynahay, sababtoo xalay wallahi xitaa ma seexan, Cabdicasiiso.
Dhib malaha.
Xale xitaa markaa waa fiiri kartaa.
Caawa nafis laga seexanaya.
Xitaa bilooyin kor xitaa WhatsAppka dib u raac fiiri.
Waa ark qoraal badan ay soo qortay. Hadda maadaama lagu wareystay, caawa seexanay mo?
Insha Allah.
Xoogaa nafisaa dareemaya.
Insha Allah waa rajeynaa.
Insha Allah. Adduunyadu waxaa waaye caddi madow waaye. Hadda nin weynaata waxaa u baahan tahay malahan. Maanta kadib adiga mustaqbal iyo lagaa rabaa owlaad iyo maaragtay adduun cusub oo ku bilaabanayso iyo hooyo oo intaas duruufta aragta kugu soo korisa inaad garab istaagto. Waana iska imaanaysaa oo aabba waa helaya. Hadda aabba muhiimadii xilliga horta aabba aad ugu baahida badneed oo soo gudubteen.
Laakiin still magacaas aabe iyo familka inaa heshiinaa muhiima. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed garab in idin siiyaan oo nila caawiyo. Kulley dad uunba aabbaha yaqaano. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, adaa umahadsantahay.
Adigoo faraxsanna noo soo laabtaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Hay.
Rajeynaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama, jannat alfirdows alaclaa. Intaan dib u kulmayno,